Hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo doorasho u dareera.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo doorasho u dareera.
Kolqangarka dadaada haddii ay ka dabraynin, isdiiwaangeli buugo kaar diyaarsan ka qaado.
Hortay soo dargashaana rag iyo dumarkeeno, yaad wax dooran kartaano laydin dooran karaaye. Hortay soo dargashaana rag iyo dumarkeeno, yaad wax dooran kartaano laydin dooran karaaye.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo doorasho u dareera.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo doorasho u dareera.
Qabilaanu isdayne xisbiya u dareero, codku wadanahaage war dareen ha ku xoorin. Qabilaanu isdayne xisbiya u dareero, codku wadanahaage war dareen ha ku xoorin.
Meeltaasoon kalidaada cidi ku dirqiyaynin, sanduuqaad aad u doonto dalaqsi warqadaada.
Dal hadduu burbur gaaro doorashaa dawadiya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sessionkan wacyigelinta ah, ugu horeyn waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka ee komishinarada ka socda, guddoomiye ku-xigeenka Aadan Cabdinaasir iyo xubin komishinar Xuseen iyo shaqaalaha guddiga doorasho, qaar ka mid ah shaqaalaha oo nooga yimid Muqdisho oo la socda, iyo shaqaalaheena xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Baydhabo, iyo kasoo qaybgalayaashan dadkan aqoon-yahanada ah oo kasoo qaybgalay arrintan maanta. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay Ilaahay uu nagu kulmiyo kulankan, Ilaahayna nooga dhiga mid qayr qabo. Ujeeddada kulanka waxa waaye, sida aad la socotaan, waddanka wuxuu u socdaa doorasho. Sanadka 2021-ka waxaa la rajaynayaa inuu ka dhaco waddankan doorasho xor oo xalaal ah. Sidaas darteed waxaa loo sameeyey waddanka guddi lagu magacaabay guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddigaas ayaa loogu talagalay inuu diyaariyo habka uu dhacayo doorashada. Marka kaasaan faahfaahin ka siinaynaa sida uu dhisan yahay guddiga, waqtiga la asaasay, insha Allah presentationkaas soo jeedinayna. Waxaana loogu talagalay arrintan wacyigelin in lagu sameeyo ku saabsan arrimaha doorashada. Wacyigelin marka la sameynayo, waxaa laga bilaabaa dadka uga aqoonta badan, uga fahamka badan, si dhaqsi leh wax ku fahmaya, si ay ugu gudbiyaan dadka kale oo ka dambeeya iyaga oo bulshaweynta ku dhaqan Koonfur Galbeed oo dhan inay iyaga u gudbiyaan. Marka waxaan rajaynayaa dadkii ugu aqoonta badnaa, ugu fahamka badnaa ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantood ma wada dhihi karin, intooda badan inay yihiin maaragtay dadkan hadda meesha nala fadhiya. Waxaan rajaynayaa wax alla wixii aad kala kulantaan meeshaan aad u gudbishaan bulshada inteeda kale si ay u sahlanaato Marka doorasho la yidhaahdo, qofka at least inuu fahansan yahay waxa ay ku saabsanta doorasho. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana waxaan bilaabanaynaa presentationka haddii la yidhaaha. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, madaxa xafiiska Koonfur Galbeed ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka, xafiiska Baydhabo.
Koonfur Galbeed iyo xubnaha kale ee guddiga ila socdo, xafiiska igala socdo. Sidoo kale waxaan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee kasoo qayb galay barnaamijkan bandhig Baydhaba iyo doorashada. Saa la socotaan, wadanka sanadka soo socda wuxuu gali doonaa doorasho. Anaga Baydhabo hadda waxaan u nimid inaan aan qiimeyno iyo shaqada ka socota xafiiska, si taasi aysan ugu ekaanin oo aan u ogeysiino bulshada Baydhabo xaaladda doorashada iyo wadanka meesha uu maraya iyo diyaargarowga doorashada ee guddiga. Yaan waxaan garanay in bulshada qeybaheeda ugu muhiimsan inaan aan balan ka qabsano oo aan u faahfaahino xaaladda wadanka hadda meesha uu marayo. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ugu soo qayb gasheen. Waxaana loo jeedin doonaa presentation ee ku saabsan xafiiska iyo sida uu shaqeeyo iyo hadda xaaladda meesha ay mareyso iyo xubinta aadka u fircoon ee guddiga oo qaybta wacyigelinta madaxda ka ah oo isagana nala joogo, Xuseen, ayaa isagana faahfaahinna siin doono. Wixii su-aal iyo wixii kaleeto aa qabtaanna waa ina weydiineysaan insha Allah, waana idiin jawaabeynaa. Aada u mahadsantihiin.
Iyo isku warsanno oo su-aalihiina ay ka dhashaan. Laakiin waxaan rabay wax yar inaan idiin sheego. Markii la yidhaahdo doorasho, dad badan oon hawsha doorashada ku jirin waxay u malaynayaan inay tahay hawl maalintaas keliya la qabanayo, dhacdo hal maalin keliya dhacayso oo dadka intay isu yimaadaan wax doortaan lagu kala dareerayo. Laakiin waxaa waaye doorashadu waa hawl dheer oo process ah oo ka bilaabanaysa diyaargaroow, oo ku xijinaysa fulin, oo ku dhammaanaysa qiimeyn. Diyaargarowga waxa ugu horeeyo in la helo sharciyadii laysku dooran lahaa. Haddii laba kooxood koox banooni ciyaarayaan, arbitaraha oo qaanuun la ogyahay uu kusii shaqeeya, soo ma? Haddii banooniga gacanta lagu taabto, lagu qabto, waa la dhigaa, maanaa la dhahaa, soo ma? Laakiin haddii sharcigii uusan jirin, ninka garsooraha ah wuxuu dadka ku kala saara malaha. Guddigu marka wuxuu leeyahay ujeeddo garsoor ayuu leeyahay. Taas waxay keenaysaa marka in marka koowaad sharciyadii la helo, xafiisyadii la dhiso, shaqaalihii la tababaro, siyaasadihii iyo policieski lagu shaqeyn lahaa la dejiyo, kadib la diyaariyo sahaydii iyo saadkii iyo agabkii lagu shaqeyn lahaa oo dhan la diyaariyo, kadib doorashadii la qabto, markaa kadib la qiimeeyo oo la yidhaahdo war intaan procedure kusoo jirnay oo dhan maxaa naga khaldanaa, maxaa noo saxsanaa. Hawshaas marka waxaa weyaan waa hawl aan fududayn waay. Markaan u tagnay dowladaha, waxay noo sheegeen dowladahaas nidaamyada iyo systemska ay u dhisan yihiin inay 3 sano ugu yaraan ay ku qaadato. Annaga marka oo waxba ay noo dhisnayn, waxaad u malaynaysaa inay ka duwan yihiin. Midda koowaad aan rabo inaan sheego waxaa weeyaan, horta doorashadu waa xaq aa leedihiin, waa xaq dastuuri ah. Waa dastuurka waxaa ku yaalla qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dooran karo, hadduu rabana la dooran karo. Waa xaq dastuuri ah. Waxaan dastuuri ahayn annaga oo ree hebel ah oo 1000 qof ah ama 2000 oo qof ah ama 10,000 oo qof ah, oday hebel la yidhaahdo inuu xildhibaankeena noo soo xulo, dastuuri maaha. Waxaa dastuuri ah qof kasta oo cidda ka mid ah ama dadka ka mid ah ama Soomaali ka mid ah, qofkii uu wakiilka ka dhigan lahaa siyaasadda inuu ku matalo inuu soo doorto. Horta number one waa xaq waay. Waxaa midda labaad aan rabo inaan highlight gareeyo ay tahay, Doorashadu laba su'aal baa la isku qaldaa: doorasho ma dhici kartaa iyo doorasho ma rabnaa. Doorasho inaan rabno oo annaga naga go'an tahay inaan doorasho rabno waa arrin, doorasho inay dhici kartana waxaa waaye waa arrin kale waay. Doorasho ma rabnaa, su'aashaasaa waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan ama dadka qayb ka mid ah inay maslaxa ku qabaan sistamka hadda jiro oo odayaasha ay dadka soo xulayaan ama ergadii la isticmaalayo ama wax la mid ah. Ninkaas marka hadduu sidan nacfi ku haysto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war doorashada in codkaaga 1000 qof iyo 2000 oo qof iyo 3000 oo qof la dhex dhigo iyo 10,000 oo qof la dhex dhigo amay sidan kaaga fiican tahay oo 50-ka qof iyo odagii adeer ahaa iyo amay kaaga fiican yihiin. Doorasha marka haddii aan rabno waa noo qabsoomi kartaa, waana dhici kartaa. Degmooyinka waddankana meelo fara badan, intiisa badan waa xor waaye, marka laga reebo meelo aada u kooban. Haddii nabadgelyo darre ay jirto, meelaha baadiyaha ah iyo tuulooyinka iyo dhulka hoose ayay ka jirtaa. Dadka in badan oo ka mid ah, 50% waddamada ee horu maray markay doorasho gelayaan yaa 50% doorashada usoo baxdaa. Annaga haddii 50% ama 40% dadkeenna oo ah inta magaalooyinka iyo degmooyinka ku nool ay doorashada usoo baxaan, hawl fara badan ayaa runtii noo fushay. Guddiga 4 sano uu jiraa iyo xoogaa. 4ta sano uu jiro shaqo badan ayuu soo qabtay. Maalintiina la magacaabaya sagaal qof baan ahayn oo baarlamaankana la geeyey, naloo codeeyey. Maantaytana guddiga wuxuu leeyahay shan, lix xafiis oo waaweyn oo gobollada iyo Xamar ka jira. Shaqaalaha u shaqeeya 170 qof ayay gaarayaan. Baydhabadan keliya shalay waxaan la kulannay 11 qof oo howlwadeennada guddiga ah. Waxaa xafiisyada ay ka furan yihiin gobollada oo dowlad goboleedyada kale oo dhan ayay ka jiraan oo ka furan yihiin. Wuxuu leeyahay shaqooyin joogtaa uu qabto. Waaxo uu dhisan yahay, waax walbaba shaqo gaar ayay leedahay. Waaxda ugu horeysa, ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa waaxda wacyigelinta. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya muddo fara badan doorasho oo xisbiye badana kama aysan dhicin. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan in dadka wacyigelin loo sameeyo. Waxa lagu wacyigelinayana inay noqdaan wax isku mid ah oo aan iskhilaafsanayn. Taas siday u dhacdo, waxaan dejinay manhajka dadka lagu wacyigelin lahaa. Waxaan diyaarinay risaalooyinkii iyo fariimihii dadka la gaarsiin lahaa. Hadda waxaa bilaabatay fariimihii qayb ka mid ah inay idaacadaha iyo telefishinada ka baxaan, oo telefishinka dowladda iyo idaacadaha qaarkood ay ka baxaan. Waxaan u malaynaa, ma aqaan, telefishinkan ma bilaabay kan oo Koonfur Galbeed weli ma bilaabin miya? Ha, inuu bilaabaan rajaynaynaa insha Allah. Kolley way ku mashquulsanaayeen. Fariimahaasna dadka waxa sida ay wax u fahmi karaan in lagula hadlo, qofka afku fahmi karo lagula hadlo, fariinta siday u gaari karto loogu sheego ayaa loogu talagalay. Fariimahaas saddex ayay isugu jiraan. Fariimaha koowaad waxa waaye waa fariimo guud: doorashada faa'iidada ay leedahay, in lees doortaa ahmiyadda ay leedahay, haddaan lees dooran dhib maxaa na soo gaaraya. Waa fariimo waaye. Fariimaha labaad oon gaari doono waxaa weeyaan bisha shanaad markii la gaaro, hadduu la yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan iyo wixii ka dambeeya dadka la diiwaan geliyo. Diiwaangelintu fariimo gaaray leedahay. Waxay ka hadlayaan see laysku diiwaangelinayaa, halkee layska diiwaangelinayaa. Hadhow markii la gaaro xilliga codayntana waxaa imaanaya wacyigelin gaara oo ah sidee buu qofku u codaynayaa, sidee buu warqadda u calaamadaynayaa, halkee buu istaagayaa, sidee buu maarata, sida waxyaalahaas oo dhan ee proceduralka ah. Saddexdaa heer oo kala duwan marka ayay leedahay wacyigelintu. Shaqo badan baa laga qabtay. Qaybtii koowaadna shaqada haddeer waa shaqo baahaysa oo socota waay. Howlgalka operationska Shaqo fara badan ayaa laga qabtay. Markii horeeto waxaa jira tiim guddiga uu leeyahay oo ku shaqeeya waxa la yidhaahdo GIS-ka, Geographical Information Systemska, oo satellite-ka ayagoo adeegsanayaan waddanka oo dhan ee soo koobay meelaha la degan yahay ee magaalooyinka iyo tuulooyinka ah. Kadibna on the ground ayaa waxaa loo soo diray shaqaalo. Waxaan tagnay magaalooyinka iyo tuulooyinka la gaari kara oo dhan. Waxaa la soo calaamadeeyey goobaha ay dowladdu leedahay oo dhan, oo isugu jira iskuullo, oo isugu jira goobo caafimaad, goobaha degmooyinka, oo ah meelaha dadka lagu diiwaangelin karo, hadhowna laga codeyn karo. Shaqadaas marka xafiiskeenana qayb ka mida uu ka shaqeeyey. Baydhabaa laga qabtay, Bardaalaa laga qabtay, Qansax Dheeraa laga qabtay, Diinsooraa laga qabtay, Xuduraa laga qabtay, Waajidaa laga qabtay, Buurhakabaa laga qabtay, Walaweynaa. Soo magaalooyinka oo dhan inta xorta ah isha Koonfur Galbeed kulligood waa laga soo wada qabtay, iyo Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, qaybo Jubbaland ka midana way dhiman yihiin, iyo Puntland ayaa noo dhiman. Waxa marka loo sameynaya waxaa weeyaan meeshii dadka lagu diiwaangelin lahaa in la yaqaano inta qol ay tahay, inta musqulo ma leedahay mise ma laha, geed la harsada ma leedahay mise ma laha, ma la sakuurgarayn karaa oo nabadeeda ma la sugi karaa mise lama sugi karo. Shaqadaasna shaqo wanaagsan ayaa laga qabtay. Haddana waxaa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay bilaabato diiwaangelintii. Xagga sharciyada waxaa weeyaan sharciyadu waa laba nooc. Waxay ku xiran yihiin sharciga weyn oo doorashooyinka baarlamaanka laga sugayay. Baarlamaanka sharci waxaa jirta dowladdu ay u gudbisay. Markii ay wada hadleen ayaga dhexdooda, ay doodeen, waxaa u soo baxday inay sharciga dowladda wax weyn ka bedelaan oo sharci doorasho iyo nidaamkii hore oo 4.5-ta ahaa oo qabaa'ilka ahaa iyo xisbiyo saddexdaas isdhexgelinaya ayaa sharciga soo socda oo soo baxaya uu yahay. Sharcigaas waxaa weeyaan waa sidii laysku dooran lahaa. Haddii aysan jirin sidii laysku dooranayana, doorasho ma dhici karto. Waan faahfaahin doonaa asaga. Qaybaha kale marka waa supportive, sida qaybta shaqaalaha oo loogu talagalay inay qorto shaqaalaha hadhow maamusho shaqaalaha ka howlgalaya, maalan 5,000 oo qof, 6,000 oo qof oo maalinta doorashada howlgalaysa iyo marka dadka loo sameynayo diiwaangelinta, iyo qaybta xisbiyada oo ayadana xisbiyada diiwaan gelisa oo hubisa inay yihiin xisbiyada xisbiye jira oo shaqaynaya, sharcigana ku socda. Guud ahaan marka xafiiska wuxuu hayaa marka shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waxaa hadda soo baxaya oo miiska saaran oo saxiixa madaxweynaha keliya oo u dhiman yahay sharciga doorashooyinka. Idinka waxaa tihiin bulshada indhaheedii iyo hormuudkeedii iyo dadkii madaxda u ahaa ayaa tihiin. Sharcigaa hadduu soo baxo, asaga ayaa la isku dooranayaa. Sharciga si markii la yidhaahdo waa un sidii hore oo reer walbaba kursigii kuraastii uu lahaan jiray isaga ayaa iskale. 275-kii, 61, annaga waa naqaan, Soomaali aan nahay, qabiil aan nahay. 61 waa beesha Daarood, 61 beesha Hawiye, 61 beesha Digil iyo Mirifle, 61 waa kaas, 32, 31 beesha shanaad. Marka sharcigaas isaga ah sidaas markii loogu qaybiyey, awal ama markii hore oday baa soo xuli jiray ama waxaa soo xuli jiray nin oo reerka qabqabla dagaal u ah, sida Imbagaati ka dhacda, waxaa qabqablayaasha dagaalka dadka soo u saxiixaya. Laakiin markii dambena 50 qof oo erge ahaa la yidhi qofkii ha doorato. Hadda ayadoo ay tahay 275-tii kursi, kursi walbaba reerihii iska lahaaya iskale ay tahay, ayaa haddana waxaa la rabaa dadkii oo dhan inay doortaan oo kursigii deegaan la dhigo. Deegaan markii la dhigana la yidhaahdo waxaa u sharaxan kursigan waa kursigii ree hebel, dadka candidateska ah ree hebel keliya waaye, laakiin dadka dooranaya waa dadka deegaanka degan. Haddii Baydhabo la dhigo oo iskoolkan halkan 11-ka Janaayo la dhigo, in la yidhaahdo kursigaas waxaa iskale ree hebel, qofkii iska diiwaangelinaya uu tago oo iska soo diiwaangeliyo oo yidhahdo aniga kursigaanaan ka codaynayaa, maalinta codaynta looma diidayo inuu ka codeeyo. Laakiin maadaama ree hebel keliya ay leeyihiin, waxaa iskale maaragtay ii sheeg.
Dadka tartamaayo waa reer hebel keliya, oo aniga iyo in adeerkay iyo kii maaragtay midaan afar kala tirsanno iyo midaan saddex kala tirsanno ayaa kursiga isku hayno oo dadkii kursiga uu ka dhexeeyey ah. Marka taas waxay ka gudbaysaa habkii oo ahaa hoose oo ahaa 50 qof oo la laaluushi karo, 50 qof oo la isku haysto oo la yidhaahdo aniga ergadeydii ii qor iyo aniga ergadeydii ii qor. Kursiga waxay ka dhigaysaa mid 1000 qof ama 2000 ama 5000 ama 10,000 oo qof ay determine garayso yaa xildhibaan noqonayo, yaanan xildhibaan noqonayn. Wuxuu u baahan yahay dabcan nooc gaara oo wacyigelin ah ayuu u baahan yahay, maxaa yeelay kursi kasta waxaa la rabaa meesha dadka lagu diiwaangeliyo in haddana dadka ay ku codeeyaan oo ay gartaan. Laakiin waa hal tallaabo oo hore loo qaaday oo loogu qaaday dadkana waxaa keensanaya xisbiyo ayay kasoo dhex tartamayaan oo qof walba xisbigu kasoo dhex tartamayaa. Waa hal tallaabo oo hore loo qaaday oo nidaamkii qabiilka oo qayaxnaa oo odayga wax soo xulayay ama erge yar oo kooban ay soo wax soo xulaysay hore looga qaaday. Kolley kan markii lagu caanamaalana waxaan rajaynaynaa sanadaha ka dambeeya, doorashooyin ka dambeyso, inaan gaarno inaan qabiil kursi loo xirine, qof kastoo Soomaaliya uu sharxi karo meeshuu rabana uu iska sharaxi karo haddii waa la yidhaahdo mustaqbalka. Wixii su-aalaha aad qabtaan, guddoomiye ku-xigeenkana waa nala joogaa, waana weydiin kartaan insha Allahu. Kulankanna waxaan ugu talagalnay inaan aan isxog wareysano oo wixii jirana aan
Weydiiya gudoomiye ku-xigeenka su-aalo kood mayb waa maadaama waqtiga gabagabeeyey muddo hal san amal dhamanta lafadaan intii wadanka doorasho ku dhiida maba lafaday malay intii wadanka tirakoob bulshada Soomaaliyeed ku suubi, diiwaangelin bulshada dhan ku suubi, haddana muddo diiwaangelinta suubi kabacdi kaararkii doorashada dadka dhan qeybay seeka suurta galaase yaa hal san dhamanta intii wadanka tirakoob ku suubi, diiwaangelin la suubi, kaararkiina bulshada dib qeybay. Su-aal lamaad mayb waa sun ogni mayba diiwaangalsin ugu yaraan 100 xisbi. Dastuurka Soomaalina maqeexaw tira xadidan oo xisbiyada oo doorashada ku qiib galaw. Marka maadaama haddii oo doorasho ku meelgaara diiwaangelsanyiin, haddii boqolkaasayba hanis diiwaangeliyeen doorashada rasmiga eh, se macquulka nagada korto ama guddigan aqbala koranti boqolkaas qof doorashada xisbiga ku qiib qaadan? Hal su-aal ka dare. Su-aal saddexaad mayb waa ma bararay doorasho deegaanka dhiyaas, deegaanada muhiimka ama degmooyinka ama gobollada dhan doorasho ku dhiyaas, maadaama laga yaabo degmooyin muhiim ama gobollo masalahayan oo hadda galanta dowladdanka jar xurun hayne, deegaanadaasna muhiim ah inta doorasho ku dhiida, bulshada masalahayan, gobollada masalahayan, seen suurta waas deegaanadaas intii doorasho ku dhiida iyadan maasantiin.
Toona fikrad ahaan ka darseetan kale toona su'aalo.
Magaaga ninka bilaw khayr Alexia.
Magaaga may leeray Siciidasha isaga leere. May dad weydiiyey may dad guddigan doorashada lahaa erey waqtiyadii hore kolley wali ana hadda dowladda anaa ku deeri bari samaadkii may jirta in sanduuqo wadooyinka la dhikaw, degmooyinkana la jeeyaw oo wood la kiridaa wooda ere jirnay doorashadaasi. Haddii inagoo naf kastaba naftiisa walan dooraday suuqa markii baas sanduuqa yaale xaafadda markii gala sanduuq wadooyinka isgoyska yaaleen namba suulshay ninkii walan saxiyana suulka ka saaray waana kiridaay. Haddaba ii su'aal ley oo wal weydiiyey anoo taas hamaray ha aragi, haddana guddi doorasho wal dooradee guddigu wada doorashada dhanba qof i cod yeeleer may suurtagal aan hayne macnaha ma ku weydiiyey. Way jireen degmooyin lama tilaabo markii la deera degmi, way jireen degmi ahaa erti nagna shan degma lay meel isu ku qabay shanta degma bo xurme eh. Bal guddiga wali degmi gobol hortaba sanduuq meel kasta la hajeeyey meel jeeyana sanduuqadiin lahayn degmooyinka se walka doordayan codyo la xibii ka helaayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waana mayl raayis naftarkaana dad oo wala ama dhab iingana galaas, laakiin markii banaanka moodin ulees aragaan hatan taas horta challenge una la kulumni waaye. Tan kale, Commissioner Xuseen eedanka mahadnage su'aal anna eedinka wareegasi sharxaad ya oo si waan weliba ini hoos la dhex galo baahanta. Ana lama su'aalood yah ka koobade. Su'aalay koowaad walinagadaas guddiga sharcigan hata hor yaala madaxweynaha oo la ansixiyey bulshaweynta walbadan ma kula dareeraan. Anigu kow haay hata 4.5 inta la jeeyi lahayn welwelkaasa gabi 4.5 inta seedahayd ma ed Wala la dooradana way leeyahay 4.5 na dadkii welwela jara se walayin. Marka reed xataa Commissioner Xuseen faahfaahin noo sii sharcigaas bulshadu walweyn ma kula dareert se la fadahay ini bulshada lan fahansi sharcigaas ama landeersi usoo daabacanyi la akhriyow bulshada lanku dhaadhici se lagu fadaa sharcigaas. Taa su'aalay koowaadu. Su'aalo lamaad anagaba tusaale oo kale 4.5 waa laga qeybsada la eri 61 waa Koonfur Galbeed iyo leta khaasatan aan waylu ku yaabe Digil Mirifle. Haa, marka ha ku qaa tusaale ana kursigoo lahaa ya kursigoo lahaa beela tiitay magaaladan way ka tartamaasee shan xisba ama lix xisbi rogda magaaladan Baydhabo iwalku badan welib. Marka familka kiikay dadkumada wali ka jaraanaa xisbiyo kale, anina xisbi kale ka jara ana wala fadahay musharaxiin kalena xisbi kale ka jaraan oo isla familkay le walina qabna hal kursi bas qabna kaasa sida la weydiiyahayon ini habah la fade anina xisbigaas ha ku bahi koo kaleedoo anakii ka en xisbigoo kale fadhi anikii kay hal xisbi ka qasbagnaa masanhayna lamba xisbigii fadoo gala kordh. Su'aalaasna idan ku wareersanteedan maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weydiisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka wuxuu jiraa muddo 5 sano ah. Hadda wuxuu galayaa sanadkii lixaad oo hadda socdaa. Shaqooyin fara badan oo soo qabtay ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, oo hadda ay isku diyaarinayaan bisha shanaad diiwaangelinta aad ka hadlaysid hadda iyo kaararka bixintooda. Waqti ku filanna way haystaan, shaqaalo ku filanna way haystaan, oo hadda markuu sharciga madaxweynaha saxiixo bisha shanaad waxaa bilaabi doona diiwaangelinta goobaha oo hadda qaarkoodna waa la tagay. Xitaa waxaa la ogyahay Baydhabo kaleeto inta goob laysku diiwaangelin doono. Maxaa la yidhaahdaa, hadda sida Xuseen, Commissioner Xuseen sheegaya ahayd, tusaale ahaan iskuulka Cabdalla Deero waa ku jiro, isbartiibadoo kaleeto, meel walba xitaa waxaa la qiimeeyey xitaa meelaha dadka marka mas-uuli u baahdaan xitaa ma leeyahay. Waxaasoo dhanaa marka yaa lasoo qiimeeyey. Marka waqti ku filanna waa la hayaa. Markuu sharciga madaxweynaha saxiixana waxaan rajeynaynaa insha Allah bish shanaad inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabato. Tan kaleeto, xisbiyadan faraha badan oo aa sheegtay su-aasha labaad aheedo ilaa iyo 100 xisbi iyo gaarayaana tiri. Marka hadda waxaa la joogaa 100 ha noqdaan ama 200 ha noqdaan, waa diiwaangelintii ku-meel gaarka ahayd waaye. Marka waxay noqon doonaan diiwaangelin labaadaa jiri doonto, shuruudaa jiraayo lagu kala reebi doono. Laga yaabo hadda waxaan 100-ka arkaysid inay shan noqdaan, lix noqdaan, todoba noqdaan, ee isku biibiiraan oo diiwaangelinta labaad oo qaybta labaad inay ka gudbi waayaana dhici karaysaba intooda badanba. Taasna saasaa ugu jawaabaya. Tan kaleeto, su-aasha saddexaad oo ahayd deegaanada cadowga haysta sida doorasho ugu dhaceysaayo deegaanada hadda naga maqan aad tiri, goob walbo oo amnigeeda lasoo xaqiijiyo doorasho way ka dhaceysaa, marka laga reebo, maxaa la yidhahdaa, meelaha cadowga ay haystaan. Meelaha cadowga ay haystaan guddiga go'aamo ka gaari doono in kuraasta deegaanadaasi cadowga haystaan meeshii kaleeto amni ah lagu qabto. Su-aalaha kaleetana commissionerka u dayno.
Ama 1 milyan ku nool la yiraahdo, waa shaqo ay leedahay wasaarado gaar ay leeyihiin, wasaaradda qorsheynta iyo waxyaalaha wasaaradahaas ay leeyihiin. Taas lama qaban. Tan guddiga laga rabo waxaa weeyaan qofkii doorasho gaaray, 18 sano gaaray, oo raba inuu wax doorto, in la diiwaan geliyo oo lagu diiwaan geliyo kursiga uu dooran lahaa, maalinta kaar la sii siiyo, maalinta doorashada uu yimaado meeshii laga diiwaangeliyana uu ka codeeyo, dadka tartamaya iyo xisbiyada tartamayana qofkuu raba uu codeeyo. Annaga shaqadeenna waa tan dambe. Tan dambe waa qorsheynay, waanan qabanaynaa insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Kuraasta halkee la dhigayaa? Hadda waxaan dhahnay sharciga siduu u qoran yahay waxaa ishuwan qabiil iyo xisbi iyo qof walba inuu codeeyo. Qabiilka meeshuu degaayay, tuuladuu degaayay, waxaa laga yaabaa in Al-Shabaab uu haysto. See la yeelayaa?
Haddee tuulada keliya qabiilka ma degana. Tuuladii uu ka soo cararay Baydhabo joogaa, IDP uu ku yahay, halkaanuu tuuran yahay, 1000 qoys, 2000 oo qoys, 3000 oo qoysaa ka degan. Kuwaas wax ma dooran karaan miya? Meel kaleeto, meesha kale oo ugu badan yahay ayaa kursigiisa loo dhigayaa. Deegaanada marka oo degmooyinka aan xorta ahayn iyo deegaanada naga maqan mushkiladooda saasaan ku xalinaynaa haddii waa la yidhahdo. Qabiilka waxaa laga yaabaa inuu meel kaleeto ugu badan yahay. Haddii Xabaalo Barbaar uu qabiil ka deganaa, Xabaalo Barbaar aan gaari weynay oo Al-Shabaab u haysto, Baydhabaa kursiga la dhigayaa. Baydhabo waxaa laga helayaa dadka Xabaalo Barbaar deganaa iyo reerkii deganaa, 1000 qoys iyo 2000 oo qoys iyo 3000 oo qoys oo ka mid ah oo go'aan ka gaari karta yaa xildhibaan u noqon karo, yaanan xildhibaan u noqon karin. Waa oo leh dad magaalada degan, dad IDP ah, labaduba isugu jiro oo isku xuquuq ah runtii. Xisbi, wiilka guddoomiyaha ururka dhallinyarada ahaa, sida sharcigu hadda u qoran yahay, qofka tartamaya waa inuu xisbi ka yimaado oo iska soo sharaxo. Xisbiga uu iska soo sharaxaya waxaa weeyaan, horta xisbiyada boqolka ma jirayaan. Diiwaangelintaas way dhammaatay, kumeelgaaray ahayd. Diiwaangelinta kumeelgaarka waxaa loo sameynaya xisbiga inuu ku aruursado taageerayaal, xafiisyo ku furto. Xisbi qaran waxaa noqon kara xisbigii sagaal gobol xafiisyo ka furto, 10,000 oo xubnoodna ay xubno u yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka xisbiyada tartamaayo shan xisbi, lix xisbi inaysan ka badan doonin hadduu la yidhaahdo. Dadka kursiga ku tartamaya shan qof hadday yihiin, qof walbaba xisbi baa keensanaya. Adiga marka si aad kursiga reerkiina ugu tartantid, waa inaad xisbi oo xisbiyada ka mid ah aad isu soo sharaxdid waa. Marka dhinacna reerkii baad ka tahay, bannaanka lagaama keenin, reerka bannaankiisa lagaama keenin, dhinacna xisbi baa ka tahay. Marka xisbiga wuxuu fiirinayaa ree hebel kursigoodii oo halkaas yaallay, hebel baa noogu noo ah candidate oo annaga musharax noo ah. Saas ayay u dhacaysaa haddii la yidhaahdo doorashada. Runtii waana wax ishuwan oo 4.5 kiina meesha waa ku jiraa, qabiilkii waa ku jiraa, xisbiyadii waa ku jiraan, dadkiina waa codaynayaan, dadkiina waa codaynayaan. Waana sida baarlamaanku uu dhisaangareeyey oo ay u fuliyeen. Runtii waxayna u arkeen oo waxaa laga yaabaa inay maslaxa ka fiiriyeen, ay u arkeen hal mar inaysan suurtagal ahayn 4.5 in laga wada guuro hal mar oo xisbiyo loo wada guuro, oo xoogaa ay u baahan tahay bal meel dhexe in lagu sii maaragtay oo hoydo, oo kadibna haddana markaa kadib tartan furan iyo xisbiyo qabiil uusan ku jirin loo wada guuro. Marka runtii wuxuu yidhi markaan halkaan aan joognana shaqo badan in la qabtaa aan dareemaynaa, markaan bannaanka u baxnana waaqac kalaa naga hor imaanaya. Waa run, laakiin duruufteenna inaan annaga ka guulaysanno ayaa la rabaa. 4 sano, 5 sano ka hor magaalada Baydhabo dowlad kama jirin, dowlad goboleed kama jirin, soo maaha? 5 sano ka hor almost, ha, 6 years ka hor. Marka maanta dowladaa ka jirta, wasiiraa jira, xildhibaanaa jira. Waaqacaas waa waaqaca adinka samayseen waaye. Doorasho inay dhacdana waa waxa adinka samayn kartaan waay. Doorasho suurtagal ma tahay? Waa taan su-aasha ku bilaabay iyo ma rabnaa waa laba kala. Haddaanaan rabin dee maba rabnaba. Dee haddaad intiinaan tirahdaan doorasho yaana loo qabanin, dee ma qabanayno annagana. Marka haddii labadii kooxood oo banooniga ciyaaraysa, koox haddaysan garoonka imaanin, ma ciyaar baa meeshaas ka dhacaysa? Waa maya. Marka doorashadii waxaa weeyaan ma qabanayno, laakiin haddaan doorasho rabno waan xaqiijin karnaa kulligeen. Doorashadana ahamiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah waxa dadkeena isku baabi'iyeen xukun waaye. Xukunka marka in si nabad ah la isugu dhiibi karo waaye doorashada ahamiyadda ay leedahay, oo maanta qof uu joogo, 5 sano kadib ama 4 sano kadibna qofkii haddii la rabo dib loo dooran karo, haddii aan la nacana la dhihi karo walaalow adiga waa ku nacnaya, qof kalean dooranayna haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxaa ku salaamayaa mansilada iyo maqaamka uu ku fadhiya. Magacayga waa Zaynab Cumar Cali.
Oo ah gadoomiyaha Bay Women's Network, isku xirka haweenka Koonfur Galbeed. Dhammaan mas'uuliyiinta waa salaaman tihiin, guddiga doorashada si gaar ah. Waxaan su'aal aan qabaa, qaab noocee ayuu u dhisan yahay guddiga? Midda labaad, su'aasha labaad aan qaba waxay tahay, anigoo soo koobaya, sidee ku suurtagali kartaa inay dhacdo qof iyo codkiisa, maadaama waqtiga aad uu u dhow yahay? Lacalla haddii ay dhici weyso oo lagu guuleysan waayo in qof iyo codkiisa ay dhici weyso, maxaa idiinga qorshaysan? Marka su'aashayda intaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wakiilka ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, Mr Yuusuf, iyo dhammaan howlwaneedada ha ku qaybgalayaalka barnaamijkan guud ahaan. Hobana guda gala su'aala ana qabo wali waxa degmooyinka kuraasa lanqoonday hooye jarta, degmo kasta inta kursi eh oo lanka tartamo lanqoonday hooye jarta inanin sheegay, iyo markii kuraasaas lanqoonday ayin shuruudo iyo habraac lan ray, macnaha degmadu meelka yaaba in shan kursi la sii doona, lama kursi la sii. Marka haddii iyo jarta, macnaha sababo oo macnaha kashal badada koraan iyo waxyaabaha macnaha wala beesan ah aan baahanayn iyo horta inanin sheeg. Tan kalamay faday maylare sharciga oo muwaadinimada weli shuruuciyada hadda markii lagu hadalay shuruuca muwaadinimada weli mal afaarigay may gal. Marka sidee markii la isdiiwaangeliyo lankii muwaadin ay lankii kale see laga shalkasa kor qaabsi ay nabtirsheeyaan oo sin ku qorshaysan. Su'aalo kalena fada wali ahaa ee aan ka dara, tusaale ahaan kursiga oo beeleylata ama tusaale ahaan aan tartama fadow oo unan isku diiwaangelin magaaladan Baydhabo meel ka mid ah, dad kale oo isla kursigaas lay nafsasho in isdiiwaangeliyaan fadaan oo Puntland rogo ama Jubbaland rogo, macquul ayoon inay meeliyo isku diiwaangeliyaan oo meelo lanka siin tartamo siin isla kursigoo la isoo yey tasabaabsan.
Magacay mayba lere Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, mayba ku socday jaamacadda Plasma. Maynan tuunku mahadnagay kusoo qaybgalayaasha, gaar ahaan iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, Commission Hussein, iyo maamulaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Lama su'aal amaragaw qaabka muswaajibaadka guddiga doorashooyinka may baleeray qaab may leeyihiin silan hadiday deegaanada doorashada ku dhiyaaya Soomaaliyan qof kas tagaan leeyin doorasho ku qayb gal badanaa may lakana nagay deegaanadan haysadaan Al-Shabaab wal may ku oday korka intaa kana nagay, laakiin may bajaraan deegaanada Al-Shabaab aan haysan laakiin dawladii xukumaayeen oo Soomaali kumade Somaliland iyo Galanka shanaad oo hataa tarsadayd Ethiopia. Qofkii meelo deganaysan oday kor ilaa hagaan leey qof Soomaali ah dastuurkii sheegay intuus oday qaabna uusan oday kor. Qofkii dibadda jari hagaan leey intuus oday sen oday isuna qofkaas qofkii fadaanka oday kor. May leedahay xildhibaano deegaanada may dooradaayana deegaan haadan dooray. Tusaalahaan degmada Baydhabo qofkii ha ku jeedi wali dheeray inta lagu dooraday degmada Baydhabo xildhibaanka qabiila lee qabiilka besen tartamay leeyahay kursigii lahaay, laakiin may dooradaayana bulshadii ka xildhibaan ahaan qabiilka bes ay la tartamaay bulshadii deegaanka dhan odayaase mas qabiilka bes ay odaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda ma jirto kuraas la qoondeeyey oo degmooyin la dhigaya ama deegaanada la caddeeyey, sababtoo ah habraac waxaa jiro oo baarlamaanka uu ku soo saari doono deegaameynta kuraasta baarlamaanka. Marka habraacaasaan sugaynaa ilaa habraacaas uu ka soo baxo kama jawaabayno su'aashaas. Marka habraaca ay soo saaraan baarlamaanka yaa arkeena insha Allah. Su'aasha kale ee su'aalo qaar aan ka jawaabo, kuwa kaleetana sanad waxaan u deynayaa Commissioner Xuseen. Zaynab su'aal kalena weydiisay oo ahayd qaab noocee ah ayuu ku dhisan yahay guddiga. Guddiga doorashooyinka waa sagaal xubnood. Waxaan u maleynayaa inaan ka soo daaday hadaata markii la sharxayay. Sagaal xubnood waaye, shanta beelood oo beel walba oo min laba ah oo 4.5-ka beelaha oo 0.5-kana hal xubin ka imaanayaan. Qaab noocaasay ku dhisan yihiin. Buugga yaroo hadda hadaa haysatana si fiican yuu ugu faahfaahsan yahay qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa. Waxaan rajeynayaa inaad ku qanci doonto. Mahadsanid.
Waxay la tahay Qof aan Soomaali ahayn hadda inuusan ugu dhex jirin. Soo saas maaha. Qof aan Soomaali, micnaha markii aan halkaas iskoolkaa tagno, ma qof aan magaalada deganayna oo Soomaali ahayn baa safka soo gelaya? Intuu ka yimid kaas? No one is willing inuu halkan yimaado oo Soomaaliya ku dhex noolaado duruuftan iyo dhibaatadan. Dad fara badan oo ajnabi aan naguma dhex jiraan. Horta waa taas. Berigii hore oo 60kii iyo 50kii iyo la isdooran jirayna, dadka fayl bay soo geli jireen baadiyahooda iyo geelooda intay ka yimaadeen. Qof kaar haysta iyo qof ID haysta midna ma jirin, iyo qof oo magaciisa haysta. Waxayna u baahan tahay in ID iyo kaar la sameeyo. Shaqo badan ayaa runtii ayaa ka horeysa. Marka taas waxaa u malaynayaa qofka faylka markuu soo galo, magacaa ina hebel hebel hebel, haddii la garan waayo oo laga shakiyo inuu Soomaaliya, haddii laga shakiyo, yaa ku yaqaanaa la leeyahay, waxba dhib ma laha. Odagii adeerkiisa ahaa iyo abtigiisii, dadkii iyo xaafadda deganaa iyo waa la garanayaa insha Allahu tacaala. Wax culaysa oo ay leedahay ma laha, waana la verify garayn karaa. Dad fara badan oo kalena maba nagu dhex jiraanba annaga hadda. Hadda qof aan Soomaali ahayn baa Baydhabo oo joogo oo ka shaqeeyo oo ma u malaynayo inuu maaragtay sheeg ma badna. Hadduu jirana dee qof expert oo Hindiya oo warshad ka shaqeeyo oo ama maaragtay Kenyaan ahoo dhismo ka shaqeeyo oo saas loo keensaday oo ma garanayo. Kuwaasna dee waxba kama bedeli karaan. U malayn maayo inay jiraan. Marka Somaliland see laga yeelayaa? Issuega Somaliland waxaa waaye waa meelaha aan la gaari karin. Waxaa la yidhi waa laba meelood: meelana Al-Shabaaba haysta, meelana siyaasiyan aan loo gaari karin, meelana nabadgelyo ahaan aan loo gaari karin. Marka Somaliland siyaasiyan ayay u maqan tahay. Baarlamaanka markuu sharciga soo saaraya wuxuu qoray sida loo soo xulanayo xildhibaanada Somaliland, habraac gaar ahaan ka soo saareen asaan ka sugaynaa. Marka annaga waxaan nahay shaqo fuliyayaal, ma nihin shaqo. Annaga sharciga ma sameyno, ayagaa sharciga soo sameynaya. Markay soo sameeyaan, waxay soo sameeyaanaan fulinaynaa, ayagaa habraac gaara u sameynaya haddii waa la yidhaahdo. Degmooyinka waa ku noqonaa, guddoomiyaha ka jawaabe, laakiin hadda degmo wax la siiyey ma laha, qabiilaa wax la siiyey. Laysaan afaray lahayd, afarteedii ay leedahay. Intee la geynaa loo geynaa waa wax gaara, laakiin qabiilkii afartiisunbuu leeyahay, saddexdiisunbaa hadama afaray lahaayeen sooma, afartoodii ay leeyihiin. Intee loo kala dhigayaa waa waxa oo ayaga macnaha ii sheeg ayaga khuseeya waay. Mid Xudur hana loo dhigo, mid Baydhabo hana loo dhigo, laba Xudur hana loo dhigo, mid Baydhabo hana loo dhigo, waa kaas, waa wax oo farsamaha hoose ah waay. Laakiin hadda degmo kuraas loo badinayana ma jirto, degmo kuraas loo yareynayana ma jirto. 4.5 waay, qabiil waaye. Qabiil walba intii kursi u lahaa ayuu helayaa. Qabiilkaana maaragtay isha candidateska waa qabiilka. Dadka oo codaynaya ma qabiilka? Maya, kursiga deegaanuu leeyahay. Qabiilka laftigiisa waa macno weyn yahay markii la dhaho qabiil. Marka aniga aan meesha aan deganahay, magaalada aan deganahay, tuulo heblaayo aan deganahay, ree hebel aan ku dhex jiro, gabar aan ka qabo, qabiilka waxaa laga yaabaa inaan u dhalan, laakiin inaan ku qaaraanahay, qaaraankii aan baxsho, culayskii iyo quud iyo dhibtii aan wax ka wadaago. Sidaa daraaddeed qofkii deegaanka laga dooranayay wax baan ka dooranayaa. Qof kasta oo isku diiwaangeliya kursigaas deegaankana degan ayaa maaragtay kursigaas ka codaynaya. Laakiin dadka musharaxiinta waxay noqonayaan ciddii iyo reer hebelkii kursiga lahaa ayay noqonayaan. Taasna markaa waa sidaas. Plan B, Zaynab gabadha waxay tiri maxaa qorshe idii ah? Annaga plan B ma lihin, waxaana loo dhisay inaan doorasho qabanno. Marka waxaana loo dhisay guddi ahaan inaan doorasho qabanno, doorashadaasaan ka shaqeynaa, wax kale kama shaqeyno. Mandate sharci qofka ma institution dowladeed markuu yahayna mandate u qoranaa jiro. Mandatekaa u qoran oo ama dastuur ku qoran ama sharciga lagu dhisay ku qoran. Mandateka noo qoran ayaan ka shaqaynaynaa oo ah waddankan inaan doorasho ka qabanno. Haddaan ka qaban weyno oo Soomaali loo qaban waayana, dee annagoo dhan baa wada failgarownay. Laakiin annaga shaqadayada qaybtayadii waa ka soo baxaynaa haddii la yidhaahdo. Wax plan B la dhahana ma jiraan.
Ma waxbaan ka tagnay? May, hal kursi dadka maalan horta habka oo FTP-ga la yidhaahdo baarlamaanka hadda uu ansixiyey, kursiga wuxuu leeyahay deegaan doorasho oo xadidan. Macnaheeda waa systemka Kenya iyo waddamada kale isticmaalaan. Systemkii hore oo la gudbiyey, baarlamaanka loo gudbiyey, dowladda loo gudbiyey, wuxuu ahaa waddanka oo dhan one big constituent inuu yahay, laakiin hadda kursigan deegaan gaar uu leeyahay. Marka dadka meelaha aad sheegaysid joogaan, kuraasta meelahaas yaallay ka codaynayaan, dadkaasay ay kala dooranayaan. Wixii Baydhabo joogana kuraasta Baydhabo taa la dhigaayo yay isku kala diiwaan gelin doonaan, ayagana kuraastaas u codaynayaan hadduu la yidhaahdo. Laakiin ma filaya hadda inay noqon doonto kursi oo qof Kismaayo joogo IDP ku ah oo laga yaabay markii horeeto inuu Baydhabo ka tegay ama meel kale ka tegey oo zoonkan ka tegey ama ka shaqaysaba meeshaas, in la dhahayo codkaaga halkaasaa laga qaadaa, waa lasoo tirinaya. Inta waa wax oo sahlan maaha markii logistic la yidhaahdo mansant.
Aada u qurux badan oo nooc walba leh. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku qanacdeen jawaabaha aan bixinay. Kulamo kalena waa yeelan doonaa insha Allah oo intaan ka badan. Baydhabona waa kusoo noqon doonaa. Xafiiska Baydhabona insha Allah markaan Baydhabo Xamar ku noqonana waa geyn doonaa in dadka wacyigelin badan loo suubiyo. Sharcigan hadda su-aal mar la weydiiyaa jirtay oo sharcigan dadka wax badan kama oga. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sharciga markuu madaxweynaha saxiixo oo annagan aan aragnay kadib in xaggan lagu soo noqon doono, deegaanada kalena la tagi doono insha Allah, si dadka wax badan loogu fahansiiyo. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal hadduu burbur gaaro, doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo, doorasho u dareera.
Dal hadduu burbur gaaro, doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo, doorasho u dareera.
Kolqankarka dadaada haddii ay ka dabraynin, isdiiwaangeli buugo kaar diyaarsan ka qaado.
Hortaysa dargashaana rag iyo dumarkeeno, yaad wax daran kartaano laydin dooran karaaye. Hortaysa dargashaana rag iyo dumarkeeno, yaad wax dooran kartaano laydin dooran karaaye.
Dal hadduu burbur gaaro, doorashaa dawadiya.
Qarandooni barwaaqo, doorasho u dareera.
Dal hadduu burbur gaaro, doorashaa.